Xafiiska waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa soo bandhigay islamarkaasina gubay alaabooyin wakhtigoodii dhacay, islamarkaasina ay kasoo ururiyeen meheradaha kala duwan ee magaalada Gabiley, kuwaasi oo waxyeelo badan ku hayn lahaa bulshada. Waxaana alaabooyinkaasi wakhtigoodii dhacay lagu gubay godka qashinka ee magaalada Gabiley. Haddaba gubista alaabooyinkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda hoose, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Gabiley, ahna kusimaha guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley. Mas-uuliyiintii ka hadlay gubista alaabooyinkaasi dhacay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka shaqaynay oo aanu u dhabagallay waxyaalihii dhacay ee cuntada ahaa, waxyaalahaasoo kala duwan sida daqiiqda, sharaabka kala duwan, biyaha iyo noocnooca aad arkaysaan halka aad ku arkaysaan sawirka gudihiisa ayaanu ka soo qabannay. Markaa dadweynuhu iyaga oo raacaya amarkii dowladda una hoggaansan.
Aynu maanta ku sugannahay waa godkii xashiishka, waxaanaynu ku gubaynaa alaab dhacday oonu ka soo ururinay magaalada gudaheeda, taasi oonu uga mahadnaqayno meheradaha qaarkood oo iyagu iska habeeyey.
Wixii expireka cuntooyinka iyo dawooyinka iyo sharaabadii ka dhacay ee ay xafiiska arrimaha bulshadu ay ka soo ururiyeen dukaanada iyo bakhaarada, waxaan leeyahay ummaddeenna aynu ka ilaalino wixii cunto ee dhacday ama wixii sharaab ee dhacday. Waxaan leeyahay baac mushtarkuna ha ka digtoonaadaan waxyaabahaasi, waayo quutal daruuri waxba lagama helo.
Oo muddo dheer soo ahaa iyo agaasimaha arrimaha bulshadaba waan idinka mahad celinaynaa hawsha aad soo qabateen. Waxaannu ballan idiin qaadaynaa inaananu wixii aad ku soo qabataan gacmo bira idugula qabanno. Waxaannu dadka reer Gabiley u ballan qaadaynaa in bakhaarku hadduu buuxo oo waxa dhacayna loogu sheego inaananu gacmaha ka laaban doonin.
Si kastaba haatee, Gabiley ma laha xafiiska quality controlka, islamarkaasina kama shaqeeyo, walow bakhaarada iyo dukaanadu inta badan aan la hubin alaabooyinka wakhtigoodii dhacay ee ay hayaan, taasi oo xafiiskaasi uu gebi ahaanba gabay howlihii qarankaasi uu hayey. Waana mid loo baahan yahay inuu fadhiga ka kaco, islamarkaasina uu u kurgalo xogta iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee alaabooyinka wakhtigoodii dhacay ee miciishadaha kala duwan ee bulshada laga gadayo. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.